Fadhigii ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo loo ballansanaa ansixinta labada xubnood ee komishinka cusub ee xisbiyada mucaaradka ee dalka oo kale ahaa Cabdifataax Ibraahim Xasan iyo Maxamed Siciid Dalmar. Haddaba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa badiba ka soo xaadiray 51 xildhibaan, iyagoo xildhibaanadaasi cod gacantaaga ku reebay komishinada cusub ee ka socda xisbiyada dalka.
Waxaa la soo geegayaana waxaa weeye laba xubnood oo komishinka ka dhignaa ayaa golaha loo keenay in la ansixiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xildhibaanada yimi ee soo ajiibay, iyadoo ay ognahay dalka cudurrada ka jira, ee ixtiraamay dastuurka qaranka Somaliland ee jidaynaya haddii madaxweynuhu dalbado fadhi kala fadhi aan caadi ahayn soo aqbalay iyadoo dhibaatadaas jirto. Waxaanu doonaynaa maanta fadhigu waa maanta markuu xildhibaanada labada bulshada ansixiyo, fasixi caadiga ahaa baa dib loo gelaya. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xogeyntu.
Soo gudbin xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee cusub. Sidaad la socotaan, waxaa dhammaad ku dhow muddadii xileedkii guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana la gaadhay wakhtigii laydiin soo gudbin lahaa guddigii bedeli lahayd guddida maanta xilka haysa. Sidaas daraaddeed waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa, Allahu mustacaan, soo magacaabid xubnaha guddida doorashooyinka qaranka. Cabdifataax, xildhibaanka hore, isagu wuxuu ku jiray guddigii hore ayuu ku jiray. Xildhibaanka la yidhaahdo magaciisa haa Cabdifataax Ibraahim Xasan, digreetadiisiiba halkan taalla, madaxweyne ku soo magacaabay, halkan CV-giisii baa yaalla. Cabdirashiid Cabdifataax 2009-kii ilaa 2019-kii wuxuu ahaa xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka. 2004 ilaa 2008-dii Somali Community London ayuu ka ahaa, community worker buu ka ahaa. African Education and Rural Development Somalilandna wuxuu ahaa 2004-tii ilaa 2005-tii. 2002-dii ilaa 2004-tii Somali wuxuu ahaa Somali Voice newspaper Bristol co-editor buu ka ahaa. 2000 ilaa 2002-dii University Science Malaysia assistant lecturer buu ka ahaa. 1997 ilaa 98 assistant lecturer International University Sudan. Waxbarashadiisu waa master weeye. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo warqadiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhu markay aragtay qodobka afraad ee heshiiska sida wadajirka ay u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasoo la dhisayo guddi howlgalkoodu socoto oo uu Cabdifataax Ibraahim Xasan xubin muhiima ka yahay, golaha wakiilada ku qanciyeen in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka qaranka. Guddidaa saxeexday, shan xubnood baa halkan ku saxeexan oo saxiixoodii soo gudbiyey. Waxaa saxeexay Cabdilaahi Xuseen Balaaki, waxaa saxeexay, maxaan ku leeyahay, saxiixiisa halkan ku haynaa, Xaashi Xuseen Caabi, waxaa saxeexay Maxamuud Jaamac Cabdi Dable, waxaa saxeexay Mahdi Xuseen Cadare, waxaa saxeexay Faarxaan Maxamed Cali, waxaa saxeexay Axmed Maxamuud Caateeye ayaa saxeexay. Saxiixooda halkaasaan ku haynaa. Maxamuud Siciid Dalmar Ceergaabo secondary school buu ka soo baxay, secondary school buu ka soo baxay September 1986, London Capital College, 1991 94 London University ayuu ka baxay. Wuxuu ka qaatay bachelor September 20.
51 xildhibaan baa fadhiya, codayn baa la gelayaa. Cabdifataax Ibraahim Xasan, xildhibaanada oo kale in la ansixiya gacanta taago. 29 xildhibaan, sideed xildhibaan waa diiday, 14 waa ka aamusay, guddoomiyihii uma coday. Cabdifataax Ibraahim Xasan sidaasuu kaga hadlay komishankii. Maxamuud Saciid Dalmar, xildhibaanada oo kale in la ansixiya gacanta taago. Dalmar waxaa ansixiyey oo ogolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan. Lix xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamuseen, waa aamuseen. Guddoomiyuhu muu coday. Maxamuud Saciid Dalmar 41-kii xildhibaan ee laga rabay lagu ansixiyo waa waayay. Labaduba saasay fadhiguna waa xiran yahay.
Dhanka Kale xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland ayaa ka xumaaday ansixinta labada komishan ee ka hadhay komishinada cusub ee Somaliland.
Waa siyaasadda la ciyaarayaa, korna ka rubad, hoosta ka sumil. Waxaa weeye qawda qawda maqashiyo waxna u qaban. Arrin laga soo heshiiyo siyaasadda oo heer sare ah oo ka sarreysa halkan waxaanu ku wadnay iyo siyaasadda guud iyo wixii dan u ah iyo horumarka iyo heshiisyada cusub ee la gaaray iyo kuwii horeba ka soo wada horjeeda ayaa halkan waxaa lagu soo ballamay in laba inan oo dadka labada inanee dadka u aqoonta badan ee dalka ka mid ah la riday.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, gudaha baarlamaanka Somaliland.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo.